بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 29aad ee suurata Muxamed. Nabigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanah: am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda gudahooda ay uu ku jira maradun xanuun macnawi ah, ma waxay u maleeyeen an lan yukhrija allaahu alla inuusan soo saaraynin adqaanahum xumaantooda qalbiga ku jirta. Walow nashaau haddaan doonno la araynaakahum suubanahu waanu la araynaakahum waanu ku bari lahayn ama waanu ku ogeysiin lahayn. Falatacrifannahum markaasaad ku garanaysaa bisiimaahum calaamooyinkooda iyo sumadooda macnawiga ah ee lagu siin doono eed baran doonto. Walatacrifannahum waxaad ku garan fii laxnil qowli hadalka laxanka ah, hadalka laxniga ehe qalloocan, hadalka qalloocan yaad ku garan. Wallaahu allah yaclamu wuxuu og yahay acmaalakum acmaashiinna waxaad haysaan oo dhan. Ilaahay baa u cilmi lahoo aan waxba ka qarsoonayn. Haddaad isku didayna wax qarisaanna ma qarsoomayo. Wallaahu yaclamu acmaalakum. Dadkii bani aadamkiiba haddaad tihiin Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wataala cilman kaamilan, waana idinku abaalmarinaya waxaad samaysaan oo dhan. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adqaanahum. Allah wuxuu yidhi kuwa quluubtooda xanuunku ku jiro ma waxay u malaynayaan inuusan alla soo saaraynin xumaantooda qalbiga ku jirta. Adqaanta waa jamcu diqnin. Diqniguna waxaa weeye qofka oo xiqdi iyo xumaan iyo cadaawad qarsada, qalbiga ku qariya, maanaa xumaan weyn buu qarinayaa, diqni baa la yidhaah. Cid kaluuna u qabaa oo xumaantaa uu u qabaa. Kuwani xumaan xun bay qabaan, cadaawad iyo xiqdi iyo wax kasta oo xun oo qof uu dareemay dareensan yihiin marka loo fiiriyo nabiga iyo islaamka iyo muslimiinta. Waana munaafiqiin oo muslimiintii bay la joogaan oo afkii bay ka sheeganayaan inay muslimiin yihiin. Wuxuu Rabbi leeyahay marka waxa qalbigooda ku jiray qariya isleeyihiin ma waxay u malaynayaan inuusan alle soo saarayn xumaanaha faraha badan ee ay qabaan, xiqdigii iyo xasadkii iyo cadhadii iyo cadaawaddii iyo waxa ay qabaan, waxaasoo dhan oo isku jira yaa diqniga laga cabiraa. Waxaa la yidhaha tadaaqana alqowm ida intawat quluubuhum cala albugdi waalxiqd. Dadku markay aada isu nacaan oo qof waliba kale cadaawadda meesha u dambaysa uu qalbiga ugu hayo, yaa la yidhaha tadaaqana alqowm. Qofka xumaan, dadka xumaan bay isu qaadeen, way colloobeen. Marka xumaantooda iyo colaadooda ay qabaan inuusan alla soo saaraynin qariya isleeyihin iyagoo muslimiinta ay dhex joogaan. Rabbi wuxuu yidhi haddaan doonno waanu ku tusin lahayn Nabi Maxamed oo la araynaaka, waan ku bari lahayn. Qiraa'adan waxaa laleeyahay waxaa weeye altacriifu walcilmi baa laga wadaa, qofkoo shayga la baro yaa laga wadaa, oo bimansilati ru'ya bilbasar, qofka oo shay aad barto oo aad sidii qofkii aad fahamsiiso isagoo indhaha ku arko oo kaleeto, si isagoo arko oo shayga hortiisa shayga si aad ugu tilmaamaysa si isagoo hortaada joogo oo kaleeto ugu barto. Marka la araynaaka la ucallimanaka waan ku baraynaa baa laleeyahay, waan ku baraynaa, waan ku baraynaa. Waxaad ku garanaysaa calaamooyinkooda, siimaahum, yani siimaahum calaamooyinkooda, calaamaatihim.
Siima waa calaamad, waa qofka xoolaha oo kaleeto waa la suntaa, sumaddaa la yidhaah. Marka sumadda ama calaamadaasaad ku garanaysaa. Calaamooyinkooda qaar ka mid ah lainoo sheegay nabiga si gaaraa tafaasiil loogu sheegay, lakiin innaga nafteeda waa layna baray. Waxaad ku garan baa layidhi fii laxni alqawli, hadalka leexsan, hadalka maa'ilka eh dariiqa macruufka ka leexsan ee qalloocan yaad ku garanaysaa, oo xumaanta nabiga iyo laga sheego qur'aanka iyo islaamka iyo xanta iyo istihzaa qur'aanka oo sidaa loo gala wey. Marka kelimadan laxniga ah laba macnay noqotaayo, macno iijaabi ama positive iyo mid khalad ah. Ka macnawiga ah macnaha hadda loola jeedaa waa midka qofka haddii uu ula qasto saxda macnaha noqon lahaa, laakiin hadda ay iyagu ay khalad u isticmaaleen. Mid waa midka laxniga oo kelimadii oo la khaldo oo icraabkeedii la khaldo ama xarkeedii la khaldo, laxni baa la yidhaah. Midna waa macnawi oo qofkii oo hadalkii khalda, sidii hadalka kelimada matalan qaala ah haddaad gaala tidhaahdo waa laxni soo maha, waa kaasi waa lafdiga oo laxnida wey. Macnihii oo la qalloociyana waa sidaa. Marka macnaha oo la qalloociyo, macnaha oo laxni lagu sameeyo, yaa waxaa loo isticmaalaa sarbeebka. Sarbeebkana waa loo isticmaala hadalka markaad qofka kale u sarbeebto ama aad fahamsiinso qofkii aad si kale ku fahamsiiso ama uu aada u fahamsan yahay qofku. Ka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu odhanayo walacalla bacdakum alxana min bacdin, inuu qaarkiin qaarka kale ka fahamsan yahay oo yaa suuragala qadiyadiisa iyo arrintiisa uu ka fahamsan yahay. Alxana yani afhama wa afsaxa, inuu uu ka faham badan yahay oo ka fasaaxa badan yahay suuragala. Kuluu nabiga uu xukumka uu sheegayay waxaa suuragala qofka inaan nabigu waa ka yidhi inaan qofka u xukumo wuxuusan xaqu lahayn baa suuragala, maxaa yeelay qaarkiin qaarka kale inuu ka fasaaxo badan yahay. Walacala bacdakum alxana bixujatihi min bacdi, waa ka nabigu yidhi alai salatu wasalaam, inuu qaarkiin qaarka kale ka fasaaxa iyo faham badan yahay oo isagoon xaqii lahayn uu u ekeysiiyey inuu xaqa leeyahay oo marka aan xukumaa suuragal. Marka macnaha positive saas u noqdaa qof kolku aad wax u fahamsan yahay, laakiin hadda waxaa laga wadaa fi laxni alqawli, fi mayli alqawli can tariiqi sawaab, hadalka oo laga leexiyo oo la laxniyo oo la qalloociyo dariiqa sawaabka. Waxaa lagu garan kolkuu islaamka wax ka sheego, nabiga wax ka sheego, xaqiira axkaamta islaamka, istihzaa iyo jeesjees ku sameeyo. Hadda kuwa hadda joogo oo kaleeto islaamka taariikhdiisiiba fool xumeyn, yani madaxdiisii iyo xidigihiisii waaweynaaba wax ka sheegi, nabiga iyo ehelkiisiiba wax ka sheegi, hadba meelbu kaga qur'aanka inuu kaga dhufto, toori kaga dhufto iyo isku fiirinhayaa oo islaamka uu duro iyo isku dayayaa. Laxnul qowlkiisa hadalkiisa la garanaya. Marka waanu ku tusaynaa baa nabiga le wixii marka aayaddan ka dambeysay nabiga waa loo sheegay, waa yaqiinay, tafaasiishooda la baray. Meesha uu joogana munaafiqu muusan ku hadli jirin, maxaa yeele inuu nabigu og yahay bay ogaadeen. Marka Abudar buu nabigu wax ka sheegay oo wax uga sheegay oo qaarkood ka baray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu ku xanqarsado qaar u sheegay, wuu yaqiinay nabigu wixii wax ka dambeeyey, laakiin wixii ka horreeyey uusan nabigu aqoonin. Naam. Wallahu yaclamu acmaalakum, dadkii isu jirkiina innaga oo dhan reer bani aadam baa lana hadlo, acmaashiina ilaahay wuu og yahay waana idinku abaalmarinayaa. Haddii aad xumaan inaad qarisa doonto, min sunnati illaahi annahaa satadhar, haddaad xumaan aad qumaan iyo cadaawad iyo makri iyo dhagar iyo aad qarsato, way soo fakan, waa la ogaan. Nacam, waa wax la ogaada, sunno alla wey. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay gudaheeda, qalbiyadooda ku dhex jiro, qulubtooda uu ku dhex jiro maradun xanuun, waa xanuunkii macnawiga ahaa oo munaafiqnimada wey iyo caqiida xumada iyo islaam nacaybki. Kuwaas ma waxay u maleeyeen, xasibada laba mafcuul bay qaadantiisa, antaas waa mukhafafa min athaqiila, iyadana sadad masada almafcuulay xasiba iyadaa qaadatay oo sadiday. Nacam. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina fii quluubihim kuwa qalbiyadooda ay ku jirto uu ku jira maradun xanuun an lan yukhrija allaahu inuusan alla soo saaraynin miyay u maleeyeen adqaanahum xumaanahooda qalbiga ay ku sidaan, cadaawadii iyo xasadkii iyo nacaybkii iyo cadhadii waxaasoo dhan baa daqni laga cabiray, xumaanahooda inuusan alla soo saarayn miyay u maleeyeen? Alla soo saaraya uu fashilayaa. Walow nashaau haddaan doonno La araynaakahum, waanu ku bari lahayn, rasuul Allow, fala tacrifannahum, markaa waad garan lahayd, fala tacrifannahum, waad garanhaysaa, bisiimaahum, calaamooyinkoodaad ku garanhaysaa, wala tacrifannahum, waxaad ku garan, fii laxni alqowli, hadalka qalloocan. Wallaahu Allah yaclamu, wuxuu u cilmi leeyahay, acmaalakum, waxyaabahaad samaynaysaan, acmaalakum, acmaashiinna, shaqadaad haysaan oo dhan, baniaadamkiini oo haddii laisku kiin darayba kulligiinba shaqadaad haysaan wuu ogyahay. Kii wanaagana wanaaggiisa yaa lagu abaalmarin, kii xumaanana xumaantiisa lagu abaalmarin. Wallahu alla yaclamu, wuxuu ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.